Aniga maadaama afhayeenkii saddexda gobol aan ahaa, anigu arrintaas ma aqbalin. Waxaana ummadda Shabeellaha Hoose degan deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inuu shirkii saddexda gobol ee maamul sameynta Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose uu fashilmay, arrintaana uu fashiliyey, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo Shariif Xasan, taas oo uu annaga waktigii badnaa iyo dhaqaalihii badnaa iyo energygii badnaana meel cidlaa uu noqday, hal bacaad lagu lisay. Taana waxaan dhihi lahaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Shariif Xasana iskale, isagaana la weydiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan ku baaqayaa dhammaan oday dhaqameedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose inaan shir dib u tashi aan samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshii dalka, deegaanka iyo dadka dan u ahna inaan raaci doono hadduu Ilaah yidhaahdo.